Adiga iyo CK xiriirkiina xagee buu marayaa? Waxa aad baraha bulshada usoo bandhigteenna ma dhabbaa mise waa been oo waxa uu ahaa jiliin iyo waxa Soomaalida ay ugu yeeraan prank? Jawaabta Samara Queen, soo dhawow.
Tan ani iyo CK inay prank ahayd oo maxaa lahaye sheekadaas waxba ka jirin. Anigaas wax jecel weligan maxaa ma dhex marin, si walaaltinimo isku baran.
Ma jeceshahay mana qorsheynaysaa in aada guursato?
Ma guursan rabi hadda, yani kuma tala jiri, yani qalbigayga hadda kuma jiro inaa guursado, aan guur ama aan rabo.
Ma jeclaan lahayd inaad guursato, Samaraye, nin caan ah?
Aniga nin social media ku jiro ahaanta horta ma jecli. Waxaan jeclahay nin social media aan ka muuqanaynin.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, waqtigii waayuhu ha idin wacnaado. Saani Saxaaf Channel ayaad igala socotaan, anigu waan idinla socodsiinayaa muuqaalkan, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garooba muuqaalkeena. Dabadeed wuxuu ku saabsan yahay Samara Queen oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsatay, dadkana ay su-aalo isweydiinayeen. Xitaa bulshada keliya ma ahayn su-aalaha cid isweydiinaysay, waxa uu gaaray famil famil in la isweydiiyo arrinta Samara Queen. Haddaba su-aalahaas oo aan dareemayo in qalbigiina uu ka guuxayo ayaan idiin su-aali doonaa Samara Queen, jawaabteeduna waad wada daawan doontaan. Hal iyo laba su-aalaha haddaan ka xusana, waxaa ugu culus ama ugu weyn xiriirkii jacayl ee maalmihii ugu dambeeyey iyada iyo CK ay baraha bulshada kusoo bandhigeen muxuu ahaa? Meeqa sana ayay jirtaa? Goormeese qorsheynaysaa inay guursato? Iyo kuwo kaloo aada u culus oo uu qeyb ka yahay sheekooyinkii Aruush iyo weliba kuwo kale. Markaa noo diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Sidaad la socoteen, baraha bulshada toddobaadkan ugu dambeeyey waxaa qabsatay Samara Queen oo ku lamaanan CK. Dadka waxay isweydiinayeen su-aalooyin aada u badan, quluubtoodina way ka guuxaysay. Waxay aalaaba baadigoob ugu jireen sidii ay u heli lahaayeen su-aalaha ay qabaan jawaabahood. Yaan war idinku daalin, su-aalaha ayaan galayaa, jawaabahana waad arki doontaa. Waxaana qayb ka noqon doona barnaamijkan su-aal qalbigaaga uu tabayay oo Samara Queen ay nooga jawaabi doonto. Waayahay, sheekada ayaan bilaabayaa. Marka hore Samara Queen oon u mahad celinaya sida wanaagsan oo ay bulshada jawaabahaasi u siisay. Su-aasha ugu horeysaan weydiinaya Samara, soo dhawow, marka hore waxa ay tahay: walaalay, maalmihii ugu dambeeyey bulshada aad baad uga waashay, dad badan way kuu duceeyeen, dad badanna waxa ay hawada kuu soo marinayeen erayo aada u fara badan oo qaarkood aadan jeclaysan, kuwaasoo iyagu wax dareensanaa xilliga ay su-aalo ku weydiinayeen. Su-aasha ugu horeysa waxa uu noqonayaa oo bulshada anoo ka wakiil aan ku weydiinayo, Samaraye, adiga iyo CK xiriirkiina xagee buu marayaa? Waxa aad baraha bulshada usoo bandhigteenna ma dhabbaa mise waa been oo waxa uu ahaa jiliin iyo waxa Soomaalida ay ugu yeeraan prank? Jawaabta Samara Queen, soo dhawow.
Tan ani iyo CK inay prank ahayd oo maxaa lahaye sheekadaas waxba ka jirin. Kale horta wax horta social media ka socda weligan idinka ha aaminina, drama le u badan badanaa, filin le waaye oo jiliin. Haye, anino atrisho weyn ah oo jili ahaa ka warama hade waa iska aaminteen miyaa idinkane? Yani barnaamijkaasito jileeno iga ahaa oo maxaa la dhahay oo dhankaas aan sameynayay.
Samaray, haddii aad sheekadii ku tilmaamtay inuu ahaa mid jiliina ama prank oo bulshada aad intaa ka waaleysay, waa cajiib, laakiin badanaa lagaagama baran in aad dadka bulshada ama aad ka waasho ama prankiyo waali aad usoo bandhigto. Weli su-aal baa intaa ka imaanaysa oo ah: muxuu ahaa danta aad ka lahayd in arrinkaas aad samayso ayaa imaan doonta. Balse su-aasha labaad ayaan u gudbaya, su-aashaas dib ayaan u dhiganaya. Su-aasha labaad oo Samara aan ku weydiinayo waxay tahay: waxaa jirta in bulshada ay maalmihii ugu dambeeyey jahwareereen kadib markii ay arkeen wiil lagu magacaabo Aruush oo sheeganaya in xiriir uu kaala dhexeeyey, aadna uu ku jeclaa, CKna uu ku dafay oo uu kaala wareegay ama kaa baloogay. Marka hore bal muxuu yahay xiriirka kaala dhexeeyo Aruush? Ma jirta in jacayl horay uu kala dhexeeyey oo aad ku gacan seertay, islamarkaana CK aad ka raacday? Goormaase isbarateen wiilkan maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada hadalhayntiisa ee aada ugu badatay? Jawaabta.
Horta midaa idin sheegay, ani Aruush 2020-ka isbaranay. Maxaa la dhahayay, ani asaga wax jecel weligan lama dhex marin, si walaaltinimo isku baranay, walaaltinimo le garab isku siin jirnay. Weligeen ma damcin. Asana sidoo kale mar walba wuxuu dhihi jiray, "Faiz, mid makuu sheegay, aniga gabar walaasheed iga yaraa tahay, mar walba garabkaagaa taaganahay." Anina sidoo kale waa ixtiraami jiray.
Samarai, waxaan ku weydiinayaa, dabcan waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed oo hal cunug haysata. Allaha kuu daayo, Allahna kula garab galo koriimadiisa. Guur horey soo martay, laakiin calafka uu idin kala geeyey. Ma jeceshahay mana qorsheynaysaa in aada guursato? Goormaasa is leedahay guurkaagu wuu ku aadan yahay?
Horta guurka sidiisaba calaf waaye. Anigana wuxuu Ilaahay qoro unbaa iska sugayaa. Guurkeyga horeba ani anoo filaneynin oo igu imaaday oo calaf waan dhihi kara. Markaas ana calafka aamino ma fahmino. Marka kanna wuxuu Ilaahay kuu qoro, adoo wax kale ku haminaysid iyo nolol kale ku haminaysid, waxaa laga yaabaa noloshaada si kale in loo bedelo. Ilaahay si gooni u tashan, anigana si kale u tashanana, laakiin sidii Ilaahay u tashanaya mar walba kheyr badan. Guurkana waxa ugu fiican midka ugu kheyrka badan. Anina ma jeclin inaan ku degdego, idinkana ku degdegina idin dhihi lahaa. Markaa guursanaysaan duceysta, oo haddii guur niyadda niigu jiro ducaa jirto istiqaare ah, ducadaas ku duceysta. Run ahaantii su-aasha hadaa ka jawaabo, aniga ma guursan rabi hadda, iyo yani kuma tal jiri inaa yani qalbigeyga hadda kuma jiro inaa guursado, guur ama aan rabo. Wuxuu Ilaah ii qor ma sheegi kari, laakiin hadda waxyaalo kale hamigeyga u yahay, insha Allah hadii la yirahdo. Su-aasha jawaabteeda waxay siin, aniga hadda wax u dhow ma guursan rabi.
Waayahay, waan fahmay sida aad caddaysay. Haatan qorshaha kuma jiro guur. Hadalkaas waxaa laga dhadhaminayaa jawaabtii aad ka bixisay xiriirka CK kaala dhexeeya ee aad tiri waxa uu ahaa jiliin oo keliya. Waxay kale oo ay sii cadaynaysaa hadalka aad sheegtay in wax dareena uusan kaa jirin dhankaas iyo King CK iyo shakhsiyaad kale oo aada u fara badanba. Marka waxaan ku weydiinayaa su-aal kale oo ah, waxaad tiri guurkayga sooma dhawo ama haddeer maba qorsheynayo. Ma jeclaan lahayd inaad guursato, Samaraye, nin caan ah oo baraha bulshada ku jira sida adiga aada ugu jirto oo kale, oo bulshada dhan ay yaqaanin sida CK oo kale qudhiisaba? Ma jeclaan lahayd?
Aniga nin social media ku jiro ahaanta horta ma jecli, cause anaa social media ku jiro, aniga ninka dad social media isku dhex warwareegno, hadhow weliga nolosheena horumar ma gaareyno. Waxaan jeclay nin social media aan ka muuqanaynin, karti leh oo dadaalaya, nimanka asaagiis la tartamaayo, anaa dhiirigelinaa, garabkiisa aa taaganayo.
Waayahay, diidayba shaksi baraha bulshada ku jira. Taasi waxay fariin u noqonaysaa dad badan oo caana baraha bulshada ku jira oo rajo ka qabay inay aada ugu dhawaadaan Samara, waxaana ay noqonaysaa inay kasii cararaan, maadaama ay si cad u sheegtay in marnaba aysan guursan doonin qof baraha bulshada caanka ah sida iyada oo kale. Samara, ma u xiistay wiilkaaga Maxamed? Sideese dareemaysaa mar haddii isaga iyo adigu aad kala joogtaan laba meel oo aada u kala?
Maxamed, yes, waan u xiisay. Waa wiilkeyga, waa curidkeyga, waa cunug ugu horey ani aan dhalo, waa cunug keliya haddaan haysta, alxamdulilah. Kuwo badan waa rajeynaya aabbo wanaagsan, insha Allah. Maxamed Ilaaha ii daayo. Aan u xiisay, sayid aan u xiisay wiilkeyga. Waan aadi doonaa, insha Allah dulaar. Mar walba waa la hadlaa, video call kala xir, wuuna caafimaad qaba, maasha Allah. Dad aniga saa u jecela, dad u jecel ula joogaan.
Bulshada aad bay u hadalhayaan arrimo ku aadan da-aadaada. Adigu YouTube-ka waxaad soo gashay mar aada u dhow, laakiin horumar wanaagsan ayaad ka samaysay kana samaynaysaa ilaa iyo haatan. Kuwa ayaa waxay leeyihiin Samara waxay jirtaa 40 sano. Kuwa ayaa waxay yidhaahdeen gabadha waa dhowr iyo 20 jir. Kuwa ayaa waxay yidhaahdeen haddii aan si wanaagsan u qiyaaso dhowr iyo 30 ayay jirtaa, 40-ka ayay kusii socotaa. Hadalkooda oo dhan waa estimate ama qiyaas. Adigu bal afkaaga nooga sheeg, imis sano ayaad jirtaa?
Ani waxaa jiraa 22.
Sama naga daadee, Samaara, Samaara, naga daa walaale, walaale, naga daadee, naga daadee. Malaha sanadihii burburka iyo dhibaatooyinkii dhacay oo idil waa jirtay. Waan kugu qaadanay, laakiin waa 22 sano sidaa ula socda. Waayahay, Samaara, dad badan ayaa kugu eedeynaya inaad been u sheegtay markii hore, hadalladaada ay si daacada u aamini jireen, laakiin haatan ay ka fiirsanayaan waxyaabaha aad soo gudbiso, maadaama wixii adigu iyo CK aad samaynayseen aad ku tilmaamtay jiliin iyo prank.
Haddaba su-aasha kale oo aan ku weydiinayo oo aan qabo waxay tahay, ma laga yaabaa inaad mar kale sameyso jiliin ku aadan arrimaha noocan oo kale, mid lamida kii aad CK la samayso? Bulshadii kaaga carootay in aad wax ay rajeynayeen inuu guul noqdo aad tiri jiliin buu ahaa oo kaa caroodayna, maxaad jeclaan lahayd inaad ku tiraahdo?
Anina maxaa dhahay, barnaamijkaas aan sameynayay, yani mar dambe inaan sameeyo ma rabi oo noocaas oo kale ah. Insha Allah hadduu ilaa yiraahdo, kaas la iigu dambeys, ma fahmino. Marka waa idinka raali gelinayaa asxaabta qaaliga oo run u fahmeen, 100% raali ahaada. Aniga qofka haddaa qof jeclada ama qof aa guursanaya, qofkaa guursan doono, social media waxaas aniga maba ku jiraayo. Insha Allah hadduu ilaa yiraahdo, ma sheeg wixii ii qoran, ma sheegi kara, laakiin aniga ahaanteeda ma ku qanacsani. Marka insha Allah barnaamijkaaseyto ultima hadda uu soo gogobo, weliba si nabad loo kusoo gobo. Dad badana qaar waxay dhahayaan, hay-adii CK misku dhacdeen, maxaa waaye, misdagaashin aawe, kan waa fiidiyada maxaa ugu saartay? Marba barnaamijka hadii jirin ahaa fiidiyo waa iska saare. Marka saas awgeedo marka barnaamij ku dhamaada, prank-ii ahaa, ma ahayn barnaamij run ah. Insha Allah hadduu la yiraahdo.
Waayahay, su-aasha aan ku weydiinayo markaan waxay tahay, qof walba oo raadiya inuu horumar sameeyo waxa uu la kulmaa caqabado. Caqabadahaasna waxay isugu jiraan kuwa uu ibni aadan kala kulmo iyo kuwa uu kala kulmo hawsha uu waday, taasoo laga yaabo inay niyad jab u noqoto. Waxa ugu daran markii uu bini aadan caqabada kala kulmo, waxa ay niyad jab aada u weyn ku tahay hawshii markaasi u wad. Adigu horumarka aad samaynayso ma lagu ogol yahay mise waa lagu diidan yahay sida aad dareemayso howlaha markaad qabanayso iyo waxyaabo lamid a? Bal jawaabta.
Mar walba markaa isdhaho hadaf qaad, yani wax baro ama wax qabsan, markaa isdhahba waa caajisaa, caajis xunaa isaaran, mana aqaan sababta, ma fahanteen? Horumarkayga dhan ma bali ogol baa yaabaa.
Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa su-aalahaas jawaabaha waafiga oo aad wada hesheen. Ciddii doonaysa ama ciddii danaynaysa in si toos ay u daawato muuqaalada, waxaa kasoo daawan kartaa YouTube-ka Samara Queen. Waxaana idinka codsanayaa si naxariis leh weliba in aad YouTube-ka inta aan subscribe u saarin ay subscribe u saaraan, caawiyaan, garab istaagaan gabadhan Soomaaliyeed asturan ee hamiga weyn ka leh in horumar aada u weyn ay samayso. Dibitaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale u kulmi doona. Samay salaama, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Nabadgelyo.